Intii ka qayb qaadatay muraadkooda Allah ha siilo. Idaacadyaasha ku jiraa muraadkooda Allah ha siilo. Idaacadyaasha ku jiraa muraadkooda Allah ha siilo. Cabdinaasir Aldoona muraadkooda, muraadkiisa, muraad waalidkiisa, muraad walaalihiisa, muraad ehelkiisa, muraad qaraabadiisa Allah ha siilo.
Qof kasta oo ku jiray ayuutada dhul iibsashada waxay uga dhigan tahay amin farxad iyo duco.
Geeka farxada inta un roogna, alxamdulilah, ashukrullah. Dhanka dhulkan nin gali Ilaahay inka mahadiyaan, inka shukriyaan, usi inka mahadiyaan, inka shukriyaan. Geeka kama hadsangno, usu iyoona kama hadsanyin, unuuna kama hadsangno. Tii kal lamayti dhiba qobni dhibkaanana Ilaahay nin dhaame iyo nin dhaame. Bishina may dhiibanay $4.50 ha dhiibidaanana ari walka dhiibnoba wayni. Ninkan walaalkana ee ya garabkaan gobda Ilaahay inka mahadiyaan, inka shukriyaan, usuna geek inka mahadiyaan.
Xaaladda nololeed ee liidata waxaa u raacday hoy la'aan iyo geedi joogto ah, maadaama in ka badan 10 xero laga barakiciyey, taasoo ku dhalisay inay isku tashi sameeyaan. Midda keliya ee aan qalbigooda ka go'in waa inay ku adkeyd bixinta ayuutada $4.50 bishii.
Maasha Allah, waa noo adkeed. Mar waa soo heleyni, mar waa soo waaheyni, mar wixii ayuuta waay. Waxaan haddaa dhimatid iyo haddaa dhirtid hataa waa lagaa rabaa le. Wax le wax mahay iyo wax mahaaya iyo mar cidkaa qorays. Mar waxaan ayuuta la isku wada darsooyo, walaalahan isku waqaalanaanay oo hadda aan sii wada dhiibaheyni, unagoo isku rafaadsan oo see wax aan yeelna. Waxaana lugta waa u galniye, qaarna waa dhiibo, farxaday u tahay, qaarna ma dhiiban, khashuuc maalintoo soo helaya, maalinta lasoo waahayo, wax laiska wada dhiibanayo. Iyadoo saas ay tahay, walaalkayn baana soo booda dhexda noo soo galay.
Fikradda ayuutada oo ay ku midoobeen qoysaska ku nool xerada Hilaac Wanaag ayaa gaartay 103 qoys, kuwaas oo si bilo ah isaga aruuri jiray min $4.50. Cabdinaasir Cali Adoon oo ah ganacsade ayaa go'aansaday in uu ugu iibiyo $29,169 qoysaskan dhulalka u haray oo gaarayay 63 boos, kuwaasoo ku yaala deegaanka Boodbood ee degmada Afgooye. Aragtida ah inay dhul yeeshaan qoysaska ku nool xerada Hilaac Wanaag ee degmada Garas Baaley waxaa bilaabay Maxamed Awees Maxamed oo ah guddoomiyaha xerada, kana mid ahaa dadka soo barakacay. Wuxuu tilmaamay in dhowr jeer laga barakiciyey dhul ay deegaansadeen, taas oo ku noqotay caqabad xasilooni darro ku abuurtay, taas oo keentay in dadka xerada uu soo bandhigo qorshahan. Waxaa hadda keliya u dhiman waa in dhulkoodii loo iibiyey iyo kuwii horay u iibsadeenba ay u guuraan, balse ay doonayaan in loo dhiso si ay halkaasi u deegaansadaan.
Walaalkayna nin maanta ku dhiiri karo oo hantidiisa 29,000 iyo qadaadii nin akoonkiis ku soo bixinayo oo ku dhiiri kara ma jiro. Nin laakas iimaan Ilaahay geliyey iyo ku dhiirina. Maanta waxaa meesha ugu soo kulannay in Cabdinaasir u duceyno. Cabdinaasir waalidiintiisa Allah janeeyo. Cabdinaasir muraadkiisa Allah ha sihlo. Meeshii ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Ilaahay owlaadiis baara Allah ugu dhigo. Cabdinaasir dhulka ka arqani samada Allah kinka aqbalo. Cabdinaasir intay ka koyti guriga Cabdinaasir Allah kaso. Intay injeeda guriga Cabdinaasir Allah kaso. Ninka dal iyo dibid dadka damiinada Allah ka dhiga Cabdinaasir. Cabdinaasir nin muslimiinta aad u jecel waaye, walaalkayna waaye. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Cabdinaasir, du'aadan Ilaahay ha kin aqbalo. Mahadcelin guud ee welibo idaacadda inay magacayna dad barakacayaal oo iyagoo 1000 shilin la soo siino ama lacag oo un weydiino inay barakacayaal dhibaataysanayaan oo duleelka tiriidish unku koyto oo mooto un soo korto, qarash un soo biiso. Waxaa leeyahay horta mahadsanid madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waaramaysidee war ha kaa hero madaxweyne, waaramaysidee war ha kaa hero wasiir, waaramaysidee war ha kaa hero ra'iisul wasaare, waaramaysidee war ha kaa hero xildhibaanyaasha sharaf leh, waaramaysidee war ha kaa hero. Sababte magaca idin tahay haddii 103 boos noo dhistiin, xaafid waay, xaafid dhan waay. Magacaas weligiina ma idinka heraayo. Sababta xaafadda dowladda dhisti waay, dadka barakacyaasha u dhisti waay, abadal abad ka fac ka fac magacaas waa idin yaalaa. Waxaana rabnaa inay dowladda noo gaarsiisaan fideogan. Haddii walaalaha muslimiinta soo gaaro, dowladda noo gaarsiisaan. Waxaa kale noo gaarsinaysiin shirkadooyinka qiimaha badan oo sharafta badan oo maanta oo ka tiirsan shacabka oo qaaradba ka qaarad oo Soomaali ay ku tiirsan. Waxaan leenahay shirkadooyinkaasna inay iyagana meesha ka maqnaanin Oo na soo garab istaagaan ee sababtay xaafaddaas oo xaafad naqato oo Soomaali xaafad u madaysan, Soomaali inay naqata u baahannahay oo Soomaali u kala heranbo.
Qoysaska dhulalka helay waxay ka mid noqonayaan dadka deegaanka Boodboodka ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib sannado badan oo ay wajahayeen caqabad dhul la'aan oo noloshooda cariiri gelisay.